Meel kama soo galo. Dadka tolkiisa ama inta dhallinyarada taageertaa hamiin kasta lacag siisa, dadaaba iska dhex arkaba, dadaa iska dhex arkeen. Waxay ku leeyihiin cunugan muxuu sheegaa? Wow, boodbooda. Hooyo in la caymaa rabta hadduu boodboodo, hooyo in la caymaa la rabaa. Marka annagaa qaylina habeen kastoo wejigeena xididdo ka soo baxaane, wax anfacaadoo gooniya meeshaana kuma haysanee. Wiilku hadduu iska baashaalo, iska qareexaysto, tolkiisana ay lacag siiyaan, see uga xumaa karaa aniga?
Warniyo, ninka in la taageero waay. Absolutely, absolutely, absolutely. Ninka in la taageero waay. Waa in la dhinac istaagaa, waa in maaragtay la taageeraa kuwa wuxuushtan meesha taaganna yur laga dhahaa.
Haa, marka hadda hadduu kolleyta meel uu ku soo baxay, meel ay noqotaba, hadduu meel ku soo baxay, xaniyihiisa iyo tolkiisa iyo raganimadiisa iyo tiimkiisa uu ku soo baxay, waxaana leeyahay hambalyo.
Ma la geli kara miyaa meesha TikTok oo ma la fiirin kara miyaa dadka ku soo baxay TikTok lafteeda? Meel laga fiiriyo soo ma laha?
Oo TikTok ah?
Ah. TikTok ma laha meel laga fiiriyo.
Wuu leeyahay, laakiin qofka markuu ka baxo lifeka, maruu ku jiro, hadduu ka baxo ma arkaysid. Laakiin kolleyta inuu guulaysto dhalinyaro.
Maya, Meeshaan hadda meeshaan sawirkan laga keenay.
Hadda waa kan magaciisa, waa kan day, madaxweynaha Jabra inta ugu qoran, madaxweynaha Jubbaland waa kan meesha ku soo baxay.
Oo saddex qofaa ka koreysa, ma saddexdaas qof maxay yihiin marka?
Laba qofaa ka koreysa, laba qof.
Maya, waxaa ka koreeya qofkan iyo kan iyo kan.
No, asaga hal qofaa ka koreeya, hal qof, one person aa ka koreeya.
Asaga kan ma
Asaga waa may, asaga wakaas, halkaas qofaa ka koreeya, hal qofaa ka koreeya, second way asaga.
Ninkan ugu koreeyo asaga kan miya?
Nin kan ugu soo koreeya waa qof kale waay, asaga ku xiga waa second.
Kan hadda farta aan ku hayo asaga miya?
Ha, yarka maya, wakaa asaga number one, number one iska dhaaf, number two waa asaga.
Okay. So
Marka waxaa ku qoran marka meesha locationkiisa iyo registerka meeshuu ka yahay, waxaa ku qoran Egypt yaa ku qoran, been laguma soo qori karo.
Ah, waa runtaa, waa runtaa.
Ah, se aniga baasaboorka aan wato meeshuu igu registergaraysan yahay been kama sheegi kartid. Reenka ama meeshaa gashay ma ka sheegi kartid been.
Sax. Ama qofka lacagta usoo bixiya hadduusan baasaboor haysanin isagoo iyo visa iyo yani qofka lacagta usoo bixiyo
Ama wax ama waxaa hadda fiiri, bilmatal meel kale qof igu registergareeya, meesha kale markaan kusoo baxa meel kale ma aadi karaa?
Waa aadi kartaa, ha, waddanka waa ka guuri kartaa dee.
Maya, meesha hadda aan ku guulaysto oo aan macnaha ku galay oo aan macnaha aan ku soo baxay, meelaan ahayn ma aadi karto, soo moogid?
Maya dee, ilaa programkan uu ka dhammaado meel ahayd ma aadi kartid, laakiin programka markuu dhammaado waa guuri kartaa programka cusub oo soo socda oo next timeka ah, meeshaas loo joogaa ka geli kartaa, caadi waay.
Dhinac kale ma ururaa?
Waa doorare.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Maxaa la sameynaya? Maxaa la sameynaya? Laakiin ninka odaga ah waa walahi waa talent waaye. Ani waa fiirsi moogta, ani aqoon badan uma lihi wiilka. Waxaan u malaynayaa asoo life ku jira nolosheeda laba mar baan arkaan u malaynayaa, waana
Cunugu waa daraamo badan yahay, cunugu waa
laakiin kilibyo laga soo jarjaraan arkay.
Cunugu horta waa active, waa nin maskax badan, waa nin dadaal badan, waa nin macnaha jamballadou tuurana waa hit waay. Hadduu yidhahdo qolaa madaxa isku gelina, waa isku dhex waalanayaan, wuuna daawanaya, intuu madaxa isku geliyo daawanaa, hadalla yaruu iskaga tuurtuura dhac. Qolkiisa markuu soo furtana 20,000, 10,000 daawata.
Kaash.
Annaga meesha 400 iyo marmarkaan xoogaa dhiiqaysta, aniga 1500 iyo 2000, 3000 daawadaanoo nimo waaweyn u yimaadaan, laakiin shanteeda boqol iyo lixdeeda boqol aan ku luudiyaa, wax iga gala male. Waxaa laga yaabaa halka 2000 oo ku daawanaysa hooyadaa was inay kuu soo qorayaan, laakiin 500 oo edab leh aa iga fiican aniga wixiigaan ku dhex luudiyaa.
Ma aniga waa ila joogaan kuwaasoo kaleeto waa ila joogaan wasaqda.
Maanta hore waxay soo qorayaan odayaa tahay ama habartaa wasa, anaa ku wasa, wax aan ahayn sooma qoraan. Soomaali waxay maqleen commentiga wax lagu bedelaa, waa la iska baloogareeya. Ha, marka
Waxaanba la yaabay niyow dadka horta maxaa waaye waxaan wasmada iyo balaayada iyo waxay ka sheekeynayaan.
Soomaalidu markay isqabaan isma wasaan, anaa kuu sheegaya meesha ibtilada ka timid.
Dadkaa wada frustration ahaaye, caqligoodii labada lugood dhexdoodu galay.
Ninka iyo naagta Soomaaliga markay isqabaan isma wasaan, ayagoo aan iswasin oo si fiican iskula raaxaysan ay isdagaalaan. Ciladoo dhan meeshaas ka timaadaa. Se waxaan kugu qufulan qooq ahaayo, waxaan kugu qufulan marka isla joogtiin ma iskaga sheekaysiin. Markay kala tagaan ay ku imaanayaan, ninkayga biriqow ahaa, ninkayga maaragta wax faaci ma lahayn, ima xambaarin, si fiican igama qoslin. Marka wax kale Soomaali inay cuntay cunaan Iyo wasmay ka sheekeeyaan, wax kale Soomaali uguma imaanaysidba, waa labadaas.
Walaa arka qol kasto aad tagtid hadda, qolka adiga kugu xigo waxaa laga sheekeynaa nin iyo naag. Ha, nimanka saan waaye, naagaha saan waaye, nimanka saan waaye, naagaha saan waaye. Haddii inta romanticta, war naagahoo dhan isku mid ma aha dee, nimankoo dhan isku mid ma aha.
Awowgaya wuxuu ku maamaahi jiray, hooyada dhala Allah u naxariistee, nin walba wuxuu cunow ciidamayaa. Haddaad maantay hal isboortis aa keligaa dishay iyo cabitaanka, anigoo haaf cunay oo rubac yar cunay, isku awood maa yeelanayna?
Maya, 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 habarteeda ka taag.
Nin walba wuxuu cunow ciidamayaa, qof walba wuxuu cunow ka muuqda, qof walba wuxuu cunow ku tillaabsadaa. Marka Soomaalidu waa cudur xun. Naaga waxay ku dhalee 30 carruuray ku dhalaysaa. 30 carruur marka ku dhashay waxay ku leedahay ninku biriq u ah, yaa i kaalmeynaya markaan ka dhalayo? Ya 30 carruuraan ka dhalee, yaa i caawinaya? Dariska baa i caawinaya.
Marka hadday markaasoo kale hadday biraq ku tiraahdo, waxaa la dhahaa aniga DNA raba, ciyaalka inaan dhalay maba hube.
30 carruuray wadataa, waxay ku leedahay ninkayga Faarax xunow ahaayo, baal xunow, romantigo marax.
Ciyaalka inaan dhalay ma hubo.
Marka jinniyaa ka dhala, jinniyaa ka dhala. Marka niyo waxaa la rabaa islaanta intay kula joogto macnaha ha dhowr dhowranan, inkastay hadda dhib badan yihiinoo marka qaarkood qaar habeenkii hadda waa isa soo diyaarisay, waa soo qubaysatay, adigoo dhan waa isa soo carfisay, waxbaa macnaha shayfa wax soo samaysatay. Sariirtii markaa timaado, ilmihii la kala socsho, la casheeyo, soo lama raba inaad macnaha kulantiin. Ayadii waxay ku leedahay la dhabarka, la lugaha, la caawaha ila hadlin.
Ama baatigii ay cuntada ku karisay wadataa.
Cabaaday bilaabe. Marka aniga sariir laga cabaadaayo oo qofka dhama xanuun kusoo degaayo, xagee marka guur? Islaanna waa kuu joogtaa, islaanna waa kuu joogtaa, waana baahantaa, soo moogid?
Saas waay, saas waay.
Hadhow marka waxaa leeyahay ninka xaguu aaday, ninka muxuu naa kale u aaday, ninka muxuu saan u sameeyey? Wixii adaaba ninkii hortaaganba keliya xanuunkan iyo dhabar xanuunkan markii hameenkii in la gaaro kugu soo degaayo oo ay leedahay soo fiirin caawa, maaseexati maqandhaa ku haysa, maxaa iga soo fiirinaya? Allalalala, caawa qofka ila hadla boosmida lagu dhigaa, qofka ila hadla caawa midi ma gelisaa ay qabanaysa, laa ilaaha illa Allah. Ina adeer marka maxaa samaynaya? Calool xumaa ku seexanaya hameenkii. Qof xanuunsan maa la hadlaya is leedahay, maxaa qoftaan u dhibaysaa? Marka niyow Soomaalidu cudurkay qabaan waa saas. Naagtu ninku markuu la joogo macnaha ma siiso kalsooni fiican, ninkuna markuu la joogo kalsooni fiican. Ummad isla joogto waxaa is leedahay wax derisa miyaa is leedahay?
Niyo labadooda ninkuna waxa waa jecel yahay, gabadhuna waa jeceshahay. Gabdhuhu marka hadday maalin walba filni boorsamintada waxa ay dhigayso, maxay u diidayaan in ninku naa kala guursado? Marka habeenka aad oo leedahay gabadhaasi ta oo ma dhehaysa, isaga iyadaa qancinaysa. Habeenka iyada oo dhehaysana adigaan oo dhehaynin oo adaa qancinaya. So ninka markii
Horta anaga Ilaahigina
isku daydaydaa horta waxaan dumarka cudur faafa miya, ma la isku iibaa balaayadan?
Niyo horta midaa kuu sheegaa, horta Ilaahay afartuu noo baneeya waa sunno, haddaad awoodi kartaa lagu yidhi waa sunno. Macnaha baahideena raganimada iyo hamnigeena iyo dumarka habeenka 7 maalmood ay leeyihiin, 7 maalmood ay leeyihiin ayaa Ilaahay horta wax walba Ilaahay wuu ka taxadaray saan sinan loogu dhicin, dembi loogu dhicin. Afarta waa sunno, faral ma ahan, qasab ma ahan. Laakiin naagaha naartooda labaad waa naag kale markay maqlaan. Si kastay wadaad u tahay, xadiiska u taqaan, fasiraadda u taqaan, wax walba ayad walba micnaheeda u taqaano, naarteeda labaad waa naag kale markay maqasho. Qur-aanka 14-ka boqolka hadday kor ka dhamaysay, fasiraadda taqaan ama wax walba ay taqaan, kaama yeelaysa naag kale lagula guursanaya. Waana wax Ilaahay ku beera.
Wallaahi bilaahi talaahi waxaan arkay mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar xataa maaha, waa badan yihiin rag ku dhaxaaya biyaha iska keenay, xaasna way leeyihiin.
Hadda macnaha hadda way u diiday, hadda u diiday maxoogaa ninka hadda adiga maanta Soomaaliya hadda anigu deganayo, Xamar aan joogo, hadday lugaha isa saarto ma naagta islaamada xooga aniga wax in lai ogolaado waaye. Sariirta markay soo seexato oo adiga aad firi, wallaahi been kuma sheegaya, sariirta saasa caag xuna camal u joogtaa, waxaa is leedahay goorma imaan doontaa? TikToka waxay daawanaya Yaasiin iyo Gurceelo marxuun iyo Daar Cali soo daawanaya Cabdulla Diifle. Hadhow waa imaanaano fadhiga xoogaa muufiya ku sariirtiyaa saarantaa caawa dhan keligaa saa sariirta u saaranta. Markay soo fariisato sariirta ay timaado, waxaa maagaya istareex iyo xoogaa saas u taabo se bini'aadan hataa mogta xoogaa ama qofki waa qof Ilaahay kuu baneeyey. Alla dhabarka, alla ma seexan miyaa weli? Saa noqonaya, Ilaah baa kugu dhaarshiye Yaasiino, saa noqonaya nin soo qubaystay, isu soo baraafuumiyey, isdiyaariyey aad tahay, see noqonaya?
Yani.
See noqonay maxay tahay? Waaba damaysaa adiga dhane.
Neerfoosaa noqonaysaa, xarakaad iyo inaad macnaha aad nastareex bilowday ma jirto, xaniyaha dhabarka kuga
Kugu dhacay, frustration kugu dhacay.
Haa, adduunka ninka raggaa labuu ka gubtaa ya cunto in lagugu xuuxuuciyo kow dheh iyo in gogol lagugu canaansado. Waa waxaas moogta waxyaalaha ugu xun.
Waana waxyaalaha dumarkeena yaqaanaan.
Haa, maanta dhan waxay ku leedahay mataqaanaa, maqandhaa ku haysa, maxaa usoo jeedaa? Maa seexatid sariirta keligay maa seexanaa, keligay maa sariirta seexanaa, maxaa usoo jeedaa? Maa seexatid adigu habeen walba ma soo taagan tahay, ma seexatid miyaa? War ilaa yaab la arag, anugu ma single aan ahay mise nin family aan ahay? Se culummada waa diinteennana way sheegtay.
Waxay rabtaa inaad ka hormartid, ay hubsato inaad seexatay, kabacdi ay soo seexato, because ma rabtid wax samayso, ma rabtid wax samayso.
Mayba rabto, waxay ku leedahaba 3 saaca movie soo daawanayo ku leedahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war bal dembiga ay gelayaan kuu sheegaya. Movie aan soo daawanaa, maxaa iga soo fiirine? Maa iska seexatid? Maxaa ku haaya? Habeen walba ma soo taagan tahay? Waaba lagu xisaabaaba, ma soo taagan tahay adoon waxba weydiinba, psychology ahaanaaba ka dhacsanba.
Hal su-aalaan ku weydiinaa.
Ha.
Niyow, maalinta ama habeenka jimcaha ah dhakhtar maa noo qoray annaga. Naag walba waxay ku leedahay caawa jimcaha way uunsiya shidane, habeenada kaleeto dhan lama shidanayo.
Adiga ma ninka Soomaaliya markuu arooso beer iyo keliyaha lagu siinaa, beerka iyo keliyaha effective gaar intee biyaa cabtaa? Beerka iyo keliyaha markaa cuntid dhiiggow soo celiyaa lagu leeyahay. Ninku markuu aroosaya naagtu ay u samaysaa, markaad cabtid intuu rafaadku gelinaa waa aragta garaafi biyaha cabaysaa, daacushiraa ku qabanaya, xataa wuu kugu soo rogmanaya.
Cunaba hadeertaan waa iska daayay.
Marka ayada waxay ku leedahay jamcaha keliya uunsiga shidee, 7da maalmood isla joogno uunsiga inaa shida qasabaa u tahay. Soo moogid hal maalin markaa ii shidee ma dhir la mudaynaya aniga ama balaayo maa iga shidee? 7 maalmood ba uunsiga shid, 7 days ba shid.
Weliba isbuuci maxaa la bishii waa 4 isbuuc soo maha? Hal isbuucna waaba calanka casaanka u shidan, saddex leel mar leel uunsiga lagu shidaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Waaba hadda waaba midda actifada ayaa tan kaleeto waa bishii hal mar.
May adigu waxaa lagu leeyahay horta ma taqaanaa ilmaha markii cashada la siiyo, soo ma ogid aniga 40 daqiiqo oo nasiinaa inaan leeyahay? Haye abaayo, waa leedahay, waa iska aamusee mugta, waa naxee mugta. Haye abaayo, haye, soo ma ogid inaan bareegan u baahana ruuxeyga xoogaa aan soo nasto, lagu yahay huraayo maanta? Haye abaayo. Sariirtii markii la yimaado way ku soo fiirinaya oo ma soo jeeday adiga? Markii ma soo jeeday nin guriga madba ku amaata oo tabliiq oo taransa ku ah oo ma soo jeeday oo haddaa soo jeeday oo masaxati maqandhaa ku haysa? Bal Yaasiinow, maxaa samaynaya marka?
Wallahi billahi waa is cuncuni lahaa, maxaa sameyn lahayd? Waxay tahay waa is cuncuni lahaa.
Meeshaan dadkan caddaanka haddaa guursa, deal or no deal meeshaan ka socda. Macnaha ma fahanta meeshaan? Macnaha ma ogtahay xaqooda ku leedahay ayadoo gaala ay ogtahay? Fiiriya, ayadoo gaala diinta ha aamisnaato, laakiin ayadoo gaala way ogtahay ninkeeda inay maqsuud ka dhigto. Adoo muslimo Ilaahay muslim kaa dhigay og ninka hamiinka haddii xataa aa u diidda carab kugu socoto oo markaa isxaajoonaysiin ajir kugu sugan yahay. Ya qofka gurigiisa markuu ka baahan yahu meel kala aadaa, ninku markuu naag kala raadinayo guriga baahi ka jirta waay.
Maxaa dee maxaa na fiir horta caqliga dumarka ha shaqeeyo. Naagta kaloo la aadayo waxa ku yaalla adna kugu yaalla.
Ha, haddaa
Naagta kale muxuu ka doonay? Adaa bahashii qurxin waayno.
Guriga haddii lagaa qurxiyo oo adiga dhammaan lagaa dhiso, fiiri, hal dabeecadaa jirta. Nin yahow, qofka bini'aadanka qofka asagaana isnacsii kara, asagaana isjeclaysii kara. Calooshaan markay wax galaan ay ku xiranta horta xagga dareenka. Ma ahan wax Ilaahay maarata gooniyo meel soo qofka soo dego. Haddaad caafimaad qabtid, xilahaadii kula joogto, gabadhu markay umul tahay, markay jiranto ama isbitaal ay ku jirto, 7da maalmood intaas baa wax la yaqaan, maba laga murmaba. Laakiin qof taahaya markuu sariirtii yimaado oo bahal ku dheganayn oo mas qaniinin oo haraan qaniinin oo la dilin oo tah bilaabaysa, ka war alalalalalalalala faacaaw, qofkii ila hadla waa feera.
Hal midaan kuugu daraa. Iyo maalintii aroos aadana siday buraanburka u boodayso ma malayn kartid.
Dhabarka lafaa ku jira misdhays, dhabarka lafaa ku jira misdhays.
Waxaaba isleedahay gabadha waaba hadda waxay bilaabeen bahal kaalfoolta ah, shub lugihii dhulka dhab. Waxaad arkaysaa qoftii oo kala wareegtayba, marmaray soo geliyaan meesha, ma ogtahay? So marka aawo qoftii xanuunsaneed aa dhehaysay shalay oo habeen dhow xalay markii ay lahayd kaalay aa dhehaysay, hadda arooska markay aadana waa tanaa meelaha la iska duubayo.
Adaa lagaa arkay, adaa lagaa arkay.
No, gabdhahan dee ulay u baahan yihiin.
No, ulama baahna. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umar waxay yidhaahdeen Naag xun haddaa haysatid, waxay dhasha xataa faa'iido ma yeelanayso. Nin xun hadday haysatana, wuxuu dhala faa'iido ma. Ilaahaba noo sheegay, Qur-aankana waa ku jirtaa, culimmadana waa noo sheegay, waa noo sheegeen. Macnaha qofka xun oo nolosha kugu cadaaba, Ilaahay kaagalama ballamay in nolosha lagugu cadaabo. Wax yaraa noolaanaysa. Hadda aniga adiga da waxba micnaa ma keento, waxba micnaa ma keento, laakiin qof hormaraya labadeena Ilaah baa ka warqaba. Waxaa la rabaa marka inta isla
Hadda inta aan noolahay meeqa caruur oo yaryar oo 10 jir oo 5 jir oo 1 jir oo hal maalin xataa dhalan oo dhintay inta aan aniga noolaa. Marka da'da qiimo ma leh.
Marka waxaa la rabaa marka Isfahanku waa muhiim, isfahanka waa muhiim. Wuxuu isfahanka muhiim ku yahay, nin yahow, runtaa kuu sheegayaa, nin yahow, anigu waxaan gabadha markay isoo raacaysa guriga hooyada aabeed may raashin maysa ka weyn, anna kama weyn. Shahwaad xalaal inaan isu gudana usoo raacnay hadduusan dhibaato iyo xanuun iyo cillad aysan jirin. Laakiin markii laigu adkeeyo, midaan igu adkeynaan guursanaa marka. Maxaa u soo daahday? Maxaa ii
Ama laba isla xanuunsan, tan markay fiican tahay tanaa xun, tan markay xun tahay tanaa fiican.
Mase marka se hal naagoo ku kaafiso oo kaa dambaysa haddaa haysatid, naag kale uma baahni.
Ha, niyo yani haddaayto hadal aad tiri baan kusoo noqonayaa. Naagaha caddaanka iyo kuwa gaalada ah, war xitaa way kaa neefinayaan mogta, xataa haddaysan galmada caadiga dalaqdalaqda aydan
Maya, waa laogyahay farsamooyinkaas, waa reer magaal, waa dadkaas
fara badan. Tan Soomaaliya waa dhoohan tahay, waa iska taagan tahay leena xoolo waa neef.
No, ayada maba jirtaba. Ayada waxba jirinaaba lagugu adkeenaaba. Waxaaba lagu leeyahaaba, please hay taabanin aniga.
Midda kale, maxay ku dhacday in problemka oo dhan naagta problem, naagaha Soomaaliyeed problemka oo dhan qolka jiifka lala aadaa, in wax lagaa dhameeyo iyo
Hal ciladaa ma jirtaba, hal cilada maarta adiga.
Maxaa waaye problemka qolka jiifka? Waa qol raaxo iyo farxad waaye.
Aniga hal ciladaa jirta.
Qolkaas.
Aniga hal ciladaan arkay. Dadka Soomaalida waa dadka movie-ga ugu daawashada badan, ama Hindi ha noqdeen ama Carab ha noqdeen ama kuwaan maarata wadamada joogna ha noqdeen. Caawa dhan filinkaas inuu dhaafo ma rabo. Filinka waxba kama faa'iidaan. Caawa dhan waxay fiirsaneen dad asaageeda oo ninkii naagta u susuuranaya, isxambaaraya, iskiisgaraynaya, macnaha baadka isla fadhiyo, fadhiga isla fadhiyo, qudaar yar afka isku gelgelinaya. Waxba kama bartaan. Adiga le adi waste time waaye. Waxay daawanaysa maba galaanba. Waxa aad daawanaysid almiina haddaaba isleedaha familka ninka si loo qanciyo, si loo happy looga dhigo, Ilaah baa qofka happy ka dhigi kara, laakiin laiskugu soo dhawaa karo male. Maanta o dhan filinkaasaa la daawanaa. Fiiri, anoo Gurceela filin xun oo Soomaaliya aan sameeyo oo riwaayado ah, anaaba kula joogo, riwaayad kugu filana maxaa ku falaya?
Arrinta. Niyo fiirsan jiray ayaa dhexdaas Turkiya fiirsan jiray.
Waxay Filin xun oo Turkiya Caraba, alla caawa waa i dhaafay. Adiga sariirtaad jiiftaa keligaa, keligaa guriga ku jirtaa. Hadhow waan kuu imaanaa baby ah saddex ama waryaa, hadhow waan kuu imaanaa 3 saac, waa soo nasanaa, 40 daqiiqaan fadhiga ku soo nasanayaa, iska seexo, hadhow waan isqabanaynaa. Ilaah baan kugu dhaarsha, goormaa isqabanaya?
Hadhow isqabanaynaa camal.
Ha, hadhow waan isqabanaynaa. Adoo quurinaya imaanaya subaxi waagu markuu baryo ama salaad subaxa tukanaysaa, arkaysaa ayadoo baatigeedu ku miigaysan inta keliya kurka u banaaya oo ku ag jiifta, adigana iska quurinaya. Markaasaa masalo lagu gasha, waxa lagu leeyahay mataqaana, alla markii waa gama adee, wallaahi markii horaan ka soo galay. Waa been ya, waa 3 saac ay soo daawatay movie-ga. Maxaan inaan ka hadalna ma raba, inaan iska aamusnay dhan.
Maxaa xal maxaa waaye hadda? Waa kuwaan dadkan waa xoolo yaroo meesha jooga waaye, see wax yeelnaa?
See wax yeelayna? Ul wax looguma sheegi karo, waa dad naga goosa waaweyn, dilna wax kuma hagaagaan. Laakiin inaadeer waxaan wax ka bedel dhe, hadday ka bedeli weyso hoostaada qodbisaradaada dhuuqso, yaa ku haysta adiga?
Aniga laba xataa waa igu yartaan dareemaya fiir.
Ha, adiga saa ka bixi awoodda adiga iskale haddaa ka bixi kartid, laakiin haddii lagugu adkeeyo naagaan kugu adkeynayna jirta. Anuu simple waxba sheekada meel kale kama raadshaba.
Ma wallahi tan laga tashto waaye ama dee tala weyn laga gaado. Waxaan la yaabanahay inta buraanbur ay boodayaan iyo say u boodayaan.
Halkaas madaxa naagtay baraamburka u boodaysa ku istaagtaan arta guriga markay timaadana lafaa xanuunaya ku tiri.
Ha, anigu wallahi anigu waxaan ogahay gabar muxuu ahaa aan meel ka wada shaqayn jirnay.